Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Biidni illaahi subxaana wa tacaala, wacdigeennan iyo waanadeennan caawa, sida laga yaabo badankiinu inaad hore u maqasheen, waxa uu ku saabsan yahay barakatu alcamali biddiin, barakada ay leedahay qofka muslimka ay diintan qiimaha badan Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay inuu ku camal falo. Diinta waxaynu uga jeednaa diin lislaam, waayo diin kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahay baan jirin. Diimihii Ilaahay hore uu soo dejiyeyna waa la nasakhay oo meesha waa laga saaray, oo Ilaahay ma ogola in Ilaahay lagu caabudo oo ta lagu dhaqmayo oo laga dhigto. Waxaanu Ilaahay hore u soo dejinna diin mabahaba. Ilaahay baa yihi: ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta xaqa ahi Ilaahay agtiisa waa islaamnimada, towxiidka iyo rumaynta Nebi Maxamed iyo raacitaankiisa. Cidda islaamka diin aan ahayn diin ka dhigatana, tidhaahda Ilaahay baanu ku caabudaynaa, aanu ugu dhowaanaynaa, Ilaahayna aanu ka aqbalahayn, kuwa khasaarayna uu ku jiro ayuu inoo sheegay. Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka islaamka mid aan ahayn doono inuu diin ka dhigto, lagama aqbalayo, laga yeeli maayo, aakhirana kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Ilaahay diintaa wuxuu u soo dejiyey in lagu camal falo oo qofka bani aadamka ahi caqiidada qalbigiisa uu ku guntayo, iyada uu ka qaato. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudayana inuu diinulislaam waa qur-aanka iyo xadiiska nebiga inuu qofku ka qaato. Dhaqankiisa iyo noloshiisa oo dhanna, oo akhlaaqdu ay ka mid tahay iyo dabeecaddu, inuu diintan ku saleeyo. Inuu dhab ahaan noqdo qofku qof Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu ay xukumto. Kitaabka qur-aankaa Ilaahay markuu ka warramayo wuxuu yidhi: hada kitaabu anzalnaahu mubaarakun faatabicuuhu waataquu lacallakum turxamuun. Kani waa kitaab aanu soo dejinay buuhi Ilaahay, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Waa kitaab mubaaraka, baraka ayuu xambaarsan yahay. Cidda qur-aankaa rumaysa ee qalbigiisa u galo, cidda ku camal fasha ee noloshooda ku salaysa, noloshoodu way barakoobaysaa. Qof walibana barakada wuxuu ka helayaa barakada ilaahigee rabbaanigaa intuu kitaabkaa qur-aankaa u jiro ayay barakadu u jiraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: faatabicuuhu waataquu lacalakum turxamuun. Haddaad doonaysaa noloshiinu inay barakowdo, kitaabkaa barakaysan raaca oo isaga haga ka dhigta, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka baqa. Natiijadu waxay noqonaysaa Ilaahay raxmaddiisa inaad heshaan adduunyada intaad joogtaan iyo aakhiro marka Ilaahay laydin horgeeyaba. Ku camalfalka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu camalfalayaa waxaa soo hoosgelaya camalka qalbiga, waxaa soo hoosgelaya camalka carabka, waxaa soo hoosgelaya carabka camalka xubnaha kale ee muuqda, waxaa soo hoosgelaya camalka xaq Ilaahay oo barax tirana, waxaa soo hoosgelaya camalka isugu jira xaq Ilahay iyo xaq khalqigu ay leeyihiin, waxaa soo hoosgelaya camalka xaq khalqi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u waajibiyey oo adiga uu ku saaray. Acmaashana waxaa asal u ah acmaal alquluub, camalada uu qalbigu qabto ayaa acmaasha kale asal u ah. Qofka camalka qalbigiisu hadduu hagaago, caqiidada qalbiga iyo camalka qalbigu, Intan muuqataana way hagaagaysaa, siduu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh. Qalbiga waslad baa ku jirta, wasladaasi jidhka waslad baa ku jirta, wasladaasi hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagaya, hadday fasahaado ay xumaatana jidhkao dhan baa xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu buuri rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Wasladaasina waa qalbiga. Walihaada badhaan culimadu camalada uu qalbigu qabtaa asal u ah camalada xubnaha an muuqda ay qabtaan. Wa acmaalu lqalbi afdalu min acmaali aljawaarix. Acmaasha qalbiga laga sameeyo ee Ilaahay loogu dhowaadaa way ka fadli badan tahay acmaasha xubnuhu ay sameeyaan. Acmaasha qalbiga iimaanka u horeeyo asal u ah inuu qofku la yimaado aliimaan bikuli ma awjaba allahu aliimaana bihi, wax kastoo Ilaahay rumayntiisa uu waajibiyey inuu rumeeyo. Iimaanka addoonka laga rabana waxaa asal u ah arkaanu liimaan asitta, arkaanta iimaanka ee lixda ah. Iimaanka intiisa kaloo dhami lixdaa rukun ayay ka farcamaya. Aliimaanu billaahi baa u horreeya addoonku inuu Ilaahay rumeeyo. Ilaahay sidee loo rumaynaya? Ilaahay jiritaankiisa inuu rumeeyo oo rabbinimadiisa uu rumeeyo, inuu Ilaahay yahay alkhaaliqu almaaliku almudabbir, kaa caalamkan oon jirin jirsiiyey, Allaha leh ee mulkigiisa caalamkan uu yahay, Allaha maamule ee wuxuu doono mooyaane wax kale aanu ka dhacayn. Ilaahay ilaahnimadiisa inuu rumeeyo oo macnaheedu uu yahay Allah mooyaane cid kale cibaado xaq inaanay u lahayn inuu rumeeyo, Ilaahay cibaadada inuu la keli yahay. Aliimaanu biasmaa'i illaahi wa sifaatih, Ilaahay magacyadiisa wanaagsan ee qur-aanka ama xadiiska lagu sheegay iyo tilmaamaha iyo sifaadka sare Ilaahay uu leeyahay, marba inta uu ka barto ee uu ka yaqaano inuu rumeeyo, Ilahayna subxana wa tacala uu ku caabudo. Waxaa soo gelaya aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igta inuu rumeeyo jiritaankooda iyo cilmigooda inta laynooga sheegayo marba inta addoonku uu ka yaqaano uu ka barto. Inuu rumeeyo rususha Ilaahay uu soo diray, Nebi Maxamed inuu u dambeeyey, kutubtii horena kitaabka Ilaahay uu soo dhiibay lagu nasakhay. Inuu rumeeyo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey. Inuu rumeeyo qadarka Ilaahay wax walba inuu ogaa inta aanu abuurin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ilaa qiyaamaha dhici doonana inuu ku qoray lawxulmaxfuudka oo qalinka uu amray inuu qoro. Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kale inaanu dhac ahayn. Rabbina subxaana wa tacaala khalqiga iyo waxay samaynayaanba inuu abuuray. Inuu rumeeyo bilyowmi alaakhir, aakhiro ama qiyaamaha ama saacadda. Aliimaanu bilyowmi alaakhirna wuxuu ka bilaabmaya aliimaanu bilmowt, qofku geerida inuu rumeeyo iyo waxaa ka dambeeya imtixaankii qabriga iyo cadaabu lqabri iyo suurta la afuufaya iyo garoonnada qiyaamiya waxaa ka dhacaya ilaa janno iyo naar laga gaadho, iyo jannada iyo naarta laftooda. Aliimaanu bilyowmi alaakhir baa la idhahdaa. Caqiidada qalbiga ee addoonka laga rabo lixdaasi ayaa asalo ah. Qofka aan lixdaa rumaynino muslimaba ahaba, aan lixdaa aan rumaysnayn. Qof walbana barashoodu waajib bay ku tahay. Caqaa'idka kaloo dhammina lixdaasay ka farcamaan. Acmaalu lquluub aad bay u badan tahay. Acmaasha qalbigu uu sameeyey cibaadada ah ee noloshu ay ku barakoobayso, ikhlaaska iyo tawxiidkaa kow ka ah, in addoonku qalbigiisa uu geliyo Ilaahay oo quri inuu cibaado xaqu leeyahay, camal kasta oo wanaagsan oo uu samaynayana Ilaahay daraaddii inuu sameeyo. Alaa lilaahi diin lkhaalis, cibaadada baraxa tiran buu Ilaahay xaq u leeyahay oo addoomihiisa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku faral yeelay. Waxaa ka mid ah alkhawfu min Allah, addoonku Ilaahay inuu ka baqo. Ilahay marka laga baqayana sida bahalaha wax cuno iyo cadowga iyo sidaa looga baqi maayo.
Baqaha Ilaahay laga baqayaa waa mid ka dhashay aqoon addoonku Ilaahay uu leeyahy, natiijadiisuna ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo ka cadhaysiinaya oo addoonkan cadaabkiisu inuu ku dhaco sabab u noqonaya, addoonku inuu ka cararo, xaggu uga cararayaana ay noqoto xagga Ilaahay. Sida Ilaahay subxana wa tacala u yihi fafiruu ila Allah. Sida qalbigu diinta ugu camal falaya waxaa ka mid a addoonku inuu rajada weyneeyo si kastoo xaaladdu ay adag tahay, oo lama ogola qofka qalbigiisa inay raja ka marato oo baqo quri uu ku hadho. In baquhu uu ka madho oo rajo quri ay ku hadhana lama ogola. Hadday xaaladdu sidaa noqoto qofkaasi muumin maba ahaba. Qofka in yaroo khawfa ama baqi qalbigiisa aanu ku jirin, rajana qalbigiisa aanay ku jirin, bayna alkhawfi waalrajaa buu addoonku noqonaya mid Ilaahay cadaabkiisa ka baqaya, raxmadda Ilaahay iyo fadligiisana rajaynaya. Acmaal quluub waxaa ka mid a maxabat ullah wa maxabatu rasuuli illah wa maxabatu diin illah wa maxabatu kuli ma yuxibuhu Allah. Addoonku inuu Ilaahay jecel yahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu jeclaado oo diinulislaam uu jeclaado oo wax kasta iyo cid kastoo Ilaahay uu jecel yahay Ilaahay daraaddii uu jeclaado. Taas ayaana iimaanka dhadhankiisa lagu helaa. Halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex qofka ay ku sugan yihiin macaanka iimaanka ayuu ku helaa. An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaahay iyo rasuulkiisa cid walba inuu ka jecel yahay. Wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah, qofka uu jeclaanayana Ilaahay daraaddii inuu u jeclaado. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, inuu gaaloobo inuu naco siduu u nacayo naar in lagu tuuro. Ilaahay subxana wa tacaala islaamnimo intuu ugu nicmeeyey dabadeed inuu gaaloobo diinta uu ka baxo waa inuu aada u necab yahay, siduu u necab yahay ee u karaahiyeysanay u dhibsanayo naar iyo dab in lagu tuuro. Muraaqabatullahi baa ka mid a acmaalu lquluub. Addoonku xaalad walba inuu xusuusan yahay Ilaahay subxana wa tacaala, oo Ilaahay inuu og yahay, inuu maqlayo, inuu arkayo, oo arrinkiisu Ilaahay marnaba aanu ka qarsoomahay inuu dareensan yahay. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba, waa ka yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ilahay waa mid arrinkiina la socdo, arrinkiinu aanu ka qarsoomahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkeenna oo dhan wuu og yahay, mana moogana oo khaflad Rabbi subxana wa tacaala kagama sugnaa. Acmaasha qalbigu uu sameeye aad bay u fara badan yihiin, kuwaasaa tusaalayaal inoogu filan. Xubnuhu siday diinta ugu camal falayaan. Camalka xubnaha waxaa asal u ah arkaanulislaam baa asal u ah, arkaanta islaamka ee shanta ah, oo tawxiidku u horeeyo oo lagu dhawaaqo isla markaa laguna camal falo. Tawxiidka sidee loogu camal falaya? Laa ilaha illa sidee loogu camal falaya? Waa in cibaado oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala lagu koobo oo cid kale aan waxba looga ogolaan, caqiide ahaan iyo fulin ahaanba. Waxaa u horeeya arkaan lislaam shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Shahaadatu an laa ilaha illa siaanu sheegnay baa loogu camal falaya, in cibaadada Ilaahay loogu koobo, cid kale inay cibaado wax ku leedahayna la diido oo laga beri noqdo. Shahaadatu ana muxamadan rasuulullah see loogu camal falaya? Waa in Ilaahay lagu caabudo oo diin laga dhigto intii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku caabuday, ummaddanna uu soo gaadhsiiyey, oo wax kale Ilaahay subxaana wa tacaala aan lagu caabudin. Waxaa ku xigta iqaamu salaa, salaada in la oogo oo macnaheedu aada u ballaadhan yahi. Qofkii xoolo saka goysa haystaa sakada inuu bixiyo, itaau zakaa. Waxaa ka mid ah arkaanu lislaam sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan qofkii soomkeedu ku waajibay inuu soomo. Waxaa u dambeeya alxaju liman istataaca ilayhi sabiila, qofkii awoodo xoolo ahaan iyo xoog ahaan inuu laftiisu xajka tago.
Kaan xoog ahaan awoodin laakiin xoole ahaan awoodaana ee awood iyo tamar usoo kordhaysa aan la sugahaynina, in uu cid ka xajida dirsado oo xoolihiisa lagaga soo xajiyo. Acmaasha kale ee qofku uu samaynayo shantaa rukun ayay farac ka yihin. Waxaana alcamalu biddiin u qaybsamayaa saynu horeba u ishaaray xuquuqda Ilaahay oo dhan in laga soo baxo, oo labaa wuxuu Ilaahay kugu faral yeelay inaad samayso, wuxuu Ilaahay kuu diido o dhanna inaad ka dheeraato, adoo aaminsan maslaxadaadu iyo dantaadu inay ku jirto. Waxaan Ilaahay uu kugu faral yeelay wax noloshaadan adduunya ta aakhiraba hagaajinaya. Ilaahay inuu ku culaysiiyo waxba ku fali maayo, meelna u buuxin mayso. Wax allaale waxa Ilaahay uu kuu diideen oo waxaan dan iyo maslaxa ku ahayn. Waxa laynaga xaaraantimiye o dhami oo wax qofka diintiisa waxyeelaya, ama qofka caqligiisa waxyeelaya, ama qofka naftiisa waxyeelaya, ama jidhkiisa ama waxyeelaya maalkiisa, ama waxyeelaya sharaftiisa, cirdigiisa iyo tarankiisa iyo waxa la midka ah. Ma jiro shay laynaga xaaraantimeeyo oo shantaa midnaba waxba yeelahayn. Si uunbuu shantaa wuxuu yeelayaa shay kastoo laynaga xaaraantimeeyey. Acmaasha xubnaha waxaa ka mid a xuquuqda khalqiga. Xuquuq badan buu Ilaahay khalqiga qaar uu waajibiyo, kuwo kale uu ku waajibiyey. Diintuna sideedaba waa diin lxuquuq. Qof walbana waxaa la gudbooni waa ictaau kulli dii xaqin xaqahu, mid walba xaqiisa inuu siiyo. Allah inuu xaqiisa siiyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaqiisa inuu siiyo, waalidka inuu xaqooda siiyo u samafalo. Qadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah bilwaalidayni ixsaana. Gabadhu inay ninkeeda xaqiisa siisa, ninkuna uu xaqeeda siiyo. Waalidku awlaadda xaqooda inuu siiyo, qofka yari ka weyn xaqiisa inuu siiyo, ka weynina ka yar xaqa uu ku leeyahay inuu ka soo baxo. Jaarku xaq bay isku leeyihiin aada iyo aada u weyn, in qof waliba qofka jaarkiisa xuquuqdiisa Ilaahay u waajibiye uu ka soo baxo. Qaraabada iyo tolka qofku xaqooda inuu siiyo. Qof kasta oo muslimiba, bal qof kasta oo bani aadama, xataa gaalada laftooda xuquuqdooda in la siiyo. Iyaga laftooda xuquuq bay ku leeyihiin dadka muslimiinta ah, shareecadeennu ay sheegtay. Ilaahay kitaabkan wuxuu u soo dejiyey inuu nolosha dadka uu la falgalo oo uu noqdo asalka nolosha dadku ay ku dul dhisan tahay, iyo hagaha waddada saxda ah ee waxtar kale adduun iyo aakhiraba ku hagaaya. Dadkan Ilaahay wuxuu u abuuray noloshoodu inay noqoto nolol diin ku salaysan, oo diintu ay hogaaminayso, oo diintu ay tilmaamayso. Qofkuna ma gaari karo nolol wanaagsan oo macaan iyo raaxo leh oo dhadhan leh inta ay diintu ka maqan tahay. Mar walbana dhadhanka nolosha iyo macaankeeda wuxuu ka hayaa intuu diinta ka hayo, caqiide ahaan, cilmi ahaan iyo camal iyo dhaqan ahaanba. Laa tasluxu xayaatu nnaasi ila biddiin. Dadka noloshoodu waxaan diin ahayn ku hagaagi mayso. Caalamkan oo noloshiisu ay qasan tahay, oo nolol qadhaadh oo mugdiya oo bilaa dhadhana ay tahay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray Nebi Maxamed oo kitaabka nuurka uu la soo diray. Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin yahdii bihi allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Xagga Ilaahay waxaa idinka yimi nuur, waa diintan iyo kitaab. Kitaabka ayaa nuurka sida. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkaa ku hanuuninayaa oo waxa wanaagsan uu ku tusayaa qofka Ilaahay waxaa raali gelinaya raaca. Waxaanu kitaabkani gaadhsiinaya waddooyinka lagu badbaado, xumaanta iyo dhibka lagaga badbaado adduunyada inta la joogo iyo aakhiro marka Ilaahay subxana wa tacala la hortagaba. Waxaynu idhi barakada ay leedahay diinta in lagu camal falo. Diintii garannay, camalkiina tusaalayaal baynu ka bixinay. Qofka bani aadamka ah Ilaahay caqli siiye iyo miyir qab, ee noqday qof qaangaadha, noloshiisa oo dhami waa inay diin ku bilaabanto, diin ay ku dhammaato. Markuu seexanaya diin buu ku seexanaya, markuu soo toosana diin buu kusoo toosaya. Inta soo toositaankiiyo hurdada udhaxaysana tallaabo kastoo uu qaadaya diin bay ku dhisantay. Hadduu cid xukumaya iyo haddii isaga loo shaqaynayo iyo hadduu cid u shaqaynaya iyo hadduu caalim yahay iyo hadduu jaahil yahay, tallaabo kastuu qaadaya, kelmad kastoo uu odhanaya waa inay diin ku salaysnaado. Meel walba wax la odhanayo la akhrinayaabay diintu inoo sheegtay iyo wax la samaynayo. Markaad gurigaaga gelayso maxaad ku gelaysaa, maxaad kaga baxaysaa, albaabka maxaad ku xidhaysaa gurigaaga gudihiisii. Gogashaada markaad tagtay intaanad seexan maxaa lagaa rabaa inaad samayso? Marka dhinaca dhulka dhigta maxaad akhriyaysa? Markaad soo toosto maxaa kula gudbo? Habeenka haddaad soo baraarugto maxaad samaynaysa? Marnaba diintu ka hadhi mayso. Diinulislaam waa diin qofka bani aadamka noloshiisa la falgelaysa, waana asbaabaha keenay. Ilahay baa diintan ilaaliyey, asbaaba ilahay ku ilaaliyey waxaa ka mid a ee dadka muslimiinta ahi dadyowga kale ee diima hayste ay kaga duwan yihiin. Waa diin qofka bani aadamkaa marnaba aan ka xidhiidh furmahayn, oo wakhtigiisa oo dhan iyo xaaladihiisa oo dhan la socota, oo qofka gelinaysa xidhiidh joogta oo Ilaahay subxana wa tacaala uu la leeyahy. Markaa diintii garanay, camalkiina tusaalayaal baynu ka bixinay. Barakadu waa maxay haddaba? Waa inaga nidhi barakada ay leedahay diinta in lagu camal falo. Albaraka waa alkhayr alilaahi alkathiir, waa khayrkaa xagga Ilaahay ka yimaada ee fara badan. Diinta lafteeda khayrkaa ka mida, oo diinta haddaad ku camal fasho Ilaahay diinta lafteedii buu kuu kordhinaya oo kuu barakaynaya. Waladiina ihtadow zaadahum hudan. Oo diinta lafteeda u baahan kordhin, iimaankaa kordhin kaaga baahan. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, muuminiintahay iimaan la yimaada. Waayo iimaanku maaha hal qodob oo hal mar inta la sameeyo dabeetana halkaa lagaga hadho. Diintoo dhan baa iimaana, caqiido, camal qalbi, camal xubnuu sameeyaan, mid carabku sameeyo. Kullu hada waa min aliimaan. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood. Aclaaha qowlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Waxaa u sareeya laagaha iimaanka towxiidka, waxaa u hooseeya waxaa dadka iyo dunyada dhibaya waddadaad ka baydhiso. Xishoodkuna waa laag ka mida laagaha iimaanka, ayuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Marka iimaanku saasuu u ballaadhay. Haddaad diinta ku camal fasho, Ilaahay baa hanuun kuu kordhinaya oo iimaankaaga ziyaadinaya oo aqoonta diinta aad u looday kordhinaya, oo camal kasta oo saalix oo aad samaysa ood Ilaahay daraaddi u samayso Ilahay wuxuu kaaga abaal marinaya mid kaloo wanaagsan haddana inaad samayso. Oo alxasanaatu tatadaaca wayajiru bacduha ilaa bacdin, wanaagyadu way isu yeedhaano, way isu baaqaan, barhkeedba barhka kale ayuu qofka u jiidaa. Ilaahay qofka hanuunana hanuun buu usii kordhinaya, qofka camal saalixa sameeyana camal saalix oo kale inuu sameeyo Ilaahay subxana wa tacala u fududaynaya. Barakada adduunye ayaa soo gelaysa oo iyaduna aada u noocyo badan. Way ka mid tahay Ilaahay inuu caqliga kuu barakeeyo, Ilaahay caafimaadka kuu barakeeyo, xoogga kuu barakeeyo, oo Ilaahay maalka uu kuu barakeeyo, oo awlaadda uu kuu barakeeyo, oo Rabbi subxaana wa tacaala wakhtiga uu kuu barakeeyo. Tusaalayaal la yaab le baynu sheegi doonaa oo barakatul waqti ku saabsan iyo sida diintani ay sabab ugu tahay. Marka diintani lagu camal falaa barakada noocyadeeda oo dhan bay sabab u tahay kuwa aynu sheegnay, iyo barakatul aakhira oo ka sii weyn. Barakada koobaad ee laga helayo alcamal bi hada addiin waa alxayaatu ayiba, nolol wanaagsan. Diintan waxaan ahayn laguma gaadhayo. Dadka oo dhami nolol wanaagsan bay raadinayaan, laakiin waxaa lagu kala aragti duwanaaday nolosha wanaagsani waa maxay. Dadka aan iimaanka lahayn ama iimaankoodu uu daciifka yahay, nolosha wanaagsan waxay u yaqaaneen muuqaaladan adduunye dhaldhalaalkeeda.
Waxay u yaqaaneen wax la cuniyo, wax la cabiyo, wax la gashadiyo, guri la galo iyo gaadiid la fuulo iyo guur iyo howlahan adduunye waxa la midka ah. Kuwaasay nolosha wanaagsan u yaqaaneen, laakiin kuwaasi nolosha wanaagsan ma aha. Arrintaasina markhaatibay adduunyada ku leedahay, aakhirana markhaatibay ku leedahay. Markhaatiga adduunye wuxuu yahay dadka maanta isdaba ee isdeldela ama isdila intooda ugu badani maaha dad fuqaraa oo adduunye aan haysan. Intooda ugu badani waa dadka xoolaha haysta. Waxaanay isu dilayaan oo qaarkood haddii laga qabto oo naftooda laga gaadho waxa odhanaya noloshiiba ay dhadhami weyday bay odhanayaan. Wax kasta waan sameeyey, si kastaba nolosha adduunye waan u dhigay, dhadhankeedii iyo macaankeedii ma hayo. Wixii nolosha nuurka iyo dhadhanka u yeeli lahaabaa ka maqan, waa diintii noloshiisa barakayn lahayd. Ninka adduunyada u xoolo badan ayaa la weydiiyey nolosha dhadhankeeda ma heshay, waraysi caadi lala yeelanay weye. Markaasuu yihi maya. Maxaa ugu dhowe aad istidhaahdaa inuun raaxo maxaad ka dareentaa? Muusiga, muusiguna raaxo ma lehee, waa warwarkiiyo walbahaarka iyo murugada kufriga uu ku furay iyo diinla-aanta iyo cibaadadu ayuunbuu isku ilowsiyaa, uu isku yaro dhaafiya, laakiin isaguna dhadhan ma leh, walbahaarkuu sii kordhiya. Dadka ugu warwarka badan ee ugu walbahaarka badan ee ugu murugada badan ee culayska u badani qalbiga uu ka saaran yahay ee dawooyinka hurdada qaato oo dawolaanan ku seexan, dadka adduunyadan dadka qaarkood ay moodayaan noloshii wanaagsanayd ay u buuxdo weeyaan. Halkan magaaladeennan nin Maraykan oo soo islaamay ayaa nin sheekh oo aanu saaxiib nahay uu la kulmay. Way iswaraysteenoo wuxuu yihi islaamnimada horteed maxaad ahayd? Waxaan ahaa buu ihi kuwa ilaahay jiritaankiisa diidan baan ka mid ahaa. Marka maxaa sabab u noqday inaad islaamto? Wuxuu ihi gabadh muslimadabaa ii dhiibtay falaash kitaabka qur-aankii uu ku duuban yihi, waan ka qaatay, waan akhriyey, waan ku celceliyey buui. Waxaa kalaan tegey buui waddanka Falastiin la idhaahdo ee dadka muslimiinta ee Yuhuuddu ay dhibta ay ku nool yihiin. Marka dadkaa dhibaatada faraha badan ee haysato iyo haddana siday u faraxsan yihiin iyo nolosha dhadhankeeda siday u helayaan ayaan ka yaabay buuri. Deetana Ilaahay baa islaamnimada igu nicmeeyey. Ka warran buuri noloshaadii hore islaamnimada ka horreysay iyo tan islaamnimada dhexdeeda, islaamka dhexdiisa aad ku haysato. Wuxuu yidhi markii aanan muslimka ahayn wax iga maqnaa oo diinta aan ahayn garan maayo, haddana in yaroo raaxaana maan dareemi jirin, maantana raaxada u sarraysaan dareensanahay buuri iyo farxadda, nolol macaan oo qabow ayaan ku noolahay. Waxaana la yaabanahay dadka halkan ka tegaaya Hargeysa ee Maraykan iyo Yurub iyo tegaaya, ma guryaha dhaldhalaalkooda iyo laamiyada madowgooday doonayaan buuri. Noloshii dhabta ahayd ee raaxada lahayd halkanay taallaa. Muxaadaro hore oo halkan aan ka jeediyey kursigan laftiisa oo ku saabsanayd midhaha laga helo aliimaan bilqada'i waalqadar, iyadana tusaalan ku sheegay nin reer Yuruba oo tegey saxaraha ku yaalla Morocco oo dadka reer miyiga halkaa jooga u tegey. Qoraallo badan buu ka sameeyey, qaarkood aan akhriyey markuu halkaa ka soo noqday. Waxaa la yidhi wuxuu ka warramay waxyaabihii raadka u badan ku sameeyey. Wuxuu waxyaabaha raadka u badan igu sameeyey waxaa ka mid ah dadka iimaankooda iyo say qadarka u rumaysan yihiin raadka fiican noloshooda ay ku yeelatay. Si kastoo xaaladdu adkaato alxamdu lilah bay leeyihin, way iska faraxsan yihiin, ma quusanayaan, murugo iyo warwar iyo walbahaar kuma noola. Wuxuu ka sheekeeyey xaalado soo maray. Saxarahaasaanu gaari kaxaysanay buu ihi, aniyo reer miyiga Carabta saxaraha degan qaar ka mid a. Gaadhigii baa naga banjaray, waa saxaraa cidla ciirsalo weeye, istabnina ma sidano. Anigu waan quustay buu ihi, laakiin iyagu way iska faraxsanaayeen.
Wax dhibaataana may dareemahayn, qunyar waxay iska lahaayeen sayaأti illaahu bilfaraj, Ilahay baa subxana wa tacaala farajka keeni doona. Innagana way naga muuqataayo dadkeenna ka xanuunsanaya haddii la idhaahdo bal iska waran, alxamdu lilah daasu haya. Nin aada u xanuunsanaya oo beerku uu dhintay, Ilaahay ha caafiyo, Ilahay waa caafiyi karaaye, ayaan shalay arkay. Ninkaasi marka uu in yar oo ladnaanshaa iska dareemu kici karo masaajidku imanaya, safka horu soo fadhiisanaya. Marka kalena koomu ku jiraa ama dee darbad xanuun baa haysa. Waan u tago, waan salaamo, hebel iska waran, alxamdu lilah buu leeyahy, iska faraxsan yahy. Markhaatiga aakhira aanu imaado, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yu'taa biancami ahli dunya, waxaa la keenayaa aakhiro adduunyada dadkii joogay kii u barwaaqaysi iyo nicmaysi badnaa baa la keenaya, laakiin camal saalixa aan samayn, nicmooyinkan adduunye ayuu haystay. Fa yuqmasu fi naari khamsa, naartaa hal mar saa loo dhex gelinaya, la quusinaya, markaasaa laga soo saaraya. Su-aal baa la weydiinaya, hal mara bika naciimun qat, weligaa wax nicmaa ma is aragtay baa la odhanaya. Fayaquulu laa, wuxuu odhanayaa maya. Wax allaale wuxuu adduunyada ku soo maray dadku maanta ay ku maman yihiin, hal maroo naarta sidaa loo quusiyey oo dabeetana laga soo saaray buu ku ilaabay. Kuwii muslimiinta ahaa ee Ilaahay caabudi jiray ee camalka saalixa la iman jiray, laakiin adduunyadaasi qof nicmo Ilaahay ka madhani ma jire, adduunyadaasi laga badsaday ee faqri iyo hayn la-aan tirsanayey, iyagana waa la keenayaayo abasu ahli dunya buu rasuulka ayaa la keenaya. Dadkii adduunyada joogay kii dhibaatada u badan ayaa adduunyada kusoo martay. Bal aduu suuraysa un qofka mashaakilu dunya iyo dhibaatooyinkeeda ay ku urureen, laakiin addoon ilaah oo saalixa ah baa qiyaamaa la keenaya. Fa yuqmasu fi ljannati khamza, markaasaa jannada ayaa hal mar la quusinaya. Uma yukhraju minha, markaasaa laga soo saaraya. Uma yuqaalu lahu hal mara bika bu'sun qad, weligaa wax dhibaatiyo kadeeda miyaad aragtay baa la leeyahy. Fayaquulu laa, wuxuu odhanaya maya. Waa tusaale la yaab loo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo muujinaya qiimo darrada adduunyadan iyo ta qiimaha dhabtaali ee mudan juhd iyo dadaal badan in lagu bixiyaa inay tahay aakhiro. Marka nolosha dhabtahay waa maxay? Alxayaatu ayiba inta adduunyada la joogo waa maxay? Waa inaad qalbiga ka raaxaysanayso oo qalbigaad raaxo ka dareemayso, deganaashiyo xasilooni, warwar iyo murugo iyo walbahaar iyo waxaana aydaan is arag. Hadduu kugu dhacana dee oo wax sababaa uu ku yimaadana, dawadiibaa halkan agtaada taalo, markiiba waad qaadanaysaa, uu kaa tegaya. Ilaahay baa subxana wa tacaala inoo sheegay nolosha wanaagsan adduunyada inta la joogo in diinta lagu gaadho, oo aliimaanu walcamalu saalix, iimaanka iyo camalka wanaagsan, camalka Ilaahay daraaddii loo sameeyo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam lagaga dayday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Muuminiinta Ilaahay ajiiba oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ajiiba, wax wanaagsan uu idinku yeedhayo yeela, waxa xunuu idinka yeedhayana ka kaalaya. Ida dacaakum lima yuxyiikum liannahu yadcuukum ilaa ma fiihi xayaatukum ayiba. Waa Ilaahay wuxuu idinku yeedhaya, rasuulku wuxuu idinku yeedhaya waxa nolosha wanaagsan lagu gaadho. Noloshii wanaagsanayd lafteedii buu Ilaahay idinku yeedhaya. Salaadana noloshii wanaagsanayda, oo soomka noloshii wanaagsanayda, qur-aankoo la akhristo, dikriga Ilaahay, xuquuqda khalqigoo la gudo, taasaa noloshii wanaagsanayda. Wa qaala Allahu subxana wa tacaala: man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Hadihi hiya barakat alcamal biddiin. Qofka iimaan la yimaadiyo camal saalixa, raga ama dumara, Ilaahay wuxu uhi waxaan ku dhaartay nolol wanaagsan inaan ku nooleeyo, waa adduunyada intuu joogo. Falanuxyiyanahu xayaatan ayiba, waa tii uu ku noolaa rasuulku calayh isalatu wasalaam. Soo ma ogid rasuulku Habeenno dhan oo isku xigay inuu qadi jiray oo isagoo bog madhan uu seexan jiray. 3 bilood oo iska daba bishayna gurigiisa dab inaan laga shidi jirin. Ee waxaa lagu nooliyey uu ahaa timir iyo biyo. Haddana nolosha u wanaagsan buu rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ku noolaa bibarakati hada addiin. Wakadalika asaxaabatu ridwan ullahi calayh, walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi waxa u wanaagsan ay sameeyeen baanu ku abaalmarin doonaa maalinta qiyaamana. Taasina waa noloshii wanaagsanayd ee aakhiro, waa barakatu alcamali asaalix fi laakhira, in Ilaahay subxana wa tacaala jannada uu ku geliyo, naartana uu kaa badbaadiyo. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar laga fogeeyo janno la geliya isagaa dhab ahaan guulaystay. Waxaana jannadaasi lagu helayaa oo sabab u noqonaya iimaanka iyo camalka saalixa ah, sida Ilaahay subxana wa tacaala in fara badan uu kusoo celceliyey fi lqur'aani alkariim. Waxaa ka mid a barakada camalka saalixa uu qofka noloshiisa u leeyahay in Ilaahay subxana wa tacaala cumrigiisa u barakeeyo iyo wakhtigiisa. Diinunbaa keenta barakat alcumri waalwaqt. Tusaale u qaada Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, maalintii loo waxyooday laga bilaabo intuu rasuulku calayhi salatu wasalaam dib usii noolaa 23 sannadood. 23kaas sannadood siduu Ilaahay u barakeeyey u fiirso. Inta dad sababtiisa ku islaamay, jasiirat alcarab oo dhan islaamku gacantuu ku wada dhigay. Wuxuu islaamku u tallaabo u gaadhay Furus iyo Ruum, dowladii waaweynaaye wakhtigaa dhulka ka jiray. Ummado dhan buu Ilaahay kufriga iyo gaalnimada Nebi Maxamed kaga badbaadiyey. Cilmi intee leeg buu nebigu calayhi salaatu wasalaam 23kaas sannadood uu faafiyey, raad intee leeg buu caalamka ku yeeshay. Tusaalayaasha taa kasii farcamaya waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam xajat lwadaac markuu xajiyey, maalinka la yidhaahdo yowm naxr, yowm alxaji alakbar, maalinka 10aad ee Dilxija ee ay xujaajtu Musdelifo ka imanayaane Mina ay imanayaan, ee acmaasha u badan la qabto, rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax wuxuu ku tukaday Musdelifa. Intaanay qoraxdu soo bixin ayuu halkaa ka soo dhaqaaqay. Minuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yimi, Jamrat alcaqaba ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam tuuray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 63 neef ayuu gacantiisa ku gowracay oo weliba geela. Wakti intee lag bay qaadanaysa? 100 buu hadyigiisu aa, intii kalena wuxuu u dhiibay Cali bin Abi Taalib. Timihii buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska xiiray. Minuu ka dhaqaaqay oo wuxuu tegey Maka. Kacbada ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dawaafay dawaafkii xajka. Wuu tukaday labadii ragcadood, maa uu Zamzamkuu ka cabbay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dawaafay Safa iyo Marwe dhexdooda. Salaadii duur wuxuu ku soo tukaday Kacbada. Wuu ka soo noqday haddana salaadii duhur buu mar labaad, iyadoo ta dambe isaga sunno u ah, uu saxaabada Mina uu ku tukiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal barakada Ilaahay uu maalinkaa rasuulka u geliyey u fiirso, wuxuu acmaal iyo shaqo rasuulku calayhi salatu wasalaam uu qabtay. Xujaajta hadda xajka taga ee weliba haysta tasiilaad badan, wax badan oo nolosha fududeeya, sidaa ma sameeyaan. Markay Carafo ka soo noqdaan, dadka in badanoo ka midi waabay daataan oo minababa dhaafaan. Maalmaha dambaan dawaafi doonaa buu yidhahda, mar haddii waktiga dawaafku uu iska joogo. Kuwa Maka yimaade ee dadaale ee dawaafka sameeyaana duhur kuma noqdaan Mina, makay seexdaan intay duhur iyo casar jamciyaan badankoodu. Markaasay maqrib ka hor intay soo toosaan habeennimadubay ku carabaan Mina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam diintu Ilaahay ku soo dejiyey uu ku camal falayey ayaa sidaa wakhtigiisa u barakaysay.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam barakat lwaqt ee alcamalu biddiin uu keenayo isagoo ka warramaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man axaba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii ajalih falyasil raximahu. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Qofka jecel arsaaqadda in loo ballaadhiyo, bal hadda u fiirsado, waa hal acmal ayaa labadaa barake waaweyn keenaya, sacatu risqi iyo albarakatu fi lcumr. Risqigu qofka inuu u ballaadho iyo cumrigu iyo waktigu qofka inuu u barakoobo, waa hal camal. Camalkaas waa maxay? Qaraabadaada inaad xidhiidhiso, waa xaq khalqi weeye. Maxaad u malaynaysaa acmaashii kale ee ka waajibsanayd, xuquuqda Ilaahay waaweyn ka mid ahayd, sida arkaanulislaam oo kale? Barake intee leeg bay qofka cumrigiisa iyo arsaaqdiisa gelinaysa. Qofka jecel risqiga in loo ballaadhiyo, ajashiisana loo dubdhigo oo loo barakeeyo cumrigiisa, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa silatu raxim, adilada tilmaamaysa qofku hadduu ku camal falo. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Ibnu Maaja can Caaisha radia allahu canha, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: silatu raxim wa xusnu lkhuluq wa xusnu ljiwaar yacmuraani addiyaar. Qaraabada in la xidhiidhiyo, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan dadka in lagula dhaqmo, jaarka si fiican in loola dhaqmo, arrimahaasi waxay camiraan guryaha. Macnaa dadku xataa inay bataan oo cumrigoodu u dheeraado ayay sabab u noqdaan, saasuu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa acmaasha kale ee ka sii waajibsan? Baabka mucaamalaadka, wax kale iibsiga tusaale ahaan, iyo mucaamalaadka dadka dhex maraya, waa baab diintu aad ay uga hadashay, waajibkuna uu yahay qof waliba halka uu kaga jiro axkaamteeda inuu barto. Qofka ganacsigiisaa barakoobaya hadduu intaa uu ganacsanayo uu noqdo miday diintu xidhayso oo iska ilaalinayo waxyaabaha xaaraantaa inuu ka shaqaysto, ama si xaaraana, ama been inuu sheego iibka dhexdiisa, ama khiyaano inuu sameeyo, qish. Tusaale aynu ka soo qaadano axaadiida nebiga alayh isalatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen can Ibni Cumar: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada qof ee wax kala iibsaday mid waliba ikhtiyaar buu u leeyahay iibkaa inuu ka noqdo, maa lam yatafaraqa, intaanay kala teginay wada joogaan. Kuma khasbanid, waan ka noqday baad odhan kartaa intaad wada joogtaan, laakiin adoon iibkii ka noqon haddaad kala tagtaan, inuu isagu un kuu ixsaan sameeyo shayguu kaa celiyo mooyaane waajib kuma aha inuu kaa celiyo, waayo ikhtiyaarkii aad lahayd uu dhammaaday. Fain sadaqa wabayana burika lahuma fii baycihima. Haddii ay iibkooda run ka sheegaan, asidqu fi lmucaamala, mid walibana uu caddeeyo xumaanta iyo ceebta iyo iinta shaygiisu uu leeyahay, iibkooda waa loo barakeeya. Barakat lcamal biddiin, qofka muslimkaa inuu noqdo naasix, mid dadka muslimiinta ah wanaagooda ka shaqaynayo, daacadu ah, oo been aanu sheegahayn oo wuxun aanu u qarinahayn. Qofka muslimkaa iimaan baa xidhaya, walaaltinimada isaga muslimiinta ka dhaxaysa ayaa hagaysa. Dadka muslimiintaa been u sheegi maayo si uu isagu adduunye u helo, qish samayn maayo iyo khiyaano iyo wax inuu uhadoodilo u qariyo. Hadday run sheegaan alaabooyinkooda ama lacagahooda wixii iin iyo ceeb ku jira ay sheegaan ay muujiyaanna, iibkoodaasaa loo barakeeya. Wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Hadday been sheegaan, mid walibana ceebta wixiisa uu ku og yahay uu qariyana, iibkooda barakada laga qaada. Soo dadkan maanta adduunyada joogaa sicir barar iyo waxaa ka caban maayaan. Ilahay addoomihiisa ma dulmiye, wax khalad ay sameeyeen baa sabab u ah. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Dadka badankoodu alaabooyinka iibinayaan waxay ku xayeysiinayaan sifaad aanay alaabooyinkaasi lahayn.
Si ay macaamiisha u soo jiitaan. Nin waliba shaygiisa shaygu wanaagsanaa buu ka dhigaya. Shaygiisu ceebaha iyo iinaha iyo xumaanaha uu leeyahay dadka uu ka qarinaya. Ka gaadhiga iibinaya hadduu arko gaadhiga oo saliidda cunaya, wuxuu odhanaya gaadhigan intaanu duqaynaan isdhaafiyo, dadku ka iibinayana u sheegi maayo. Caqaayaddu inay jaban tahay isagoo og baanu u sheegahayn oo uu ka qarinaya, iyadoo xagga hoose o dhan wada daxal tahay ayuu odhanaya waa gaari fiican oo baroyo biyaa tufaya buu odhanaya. Marka halkay barakadu ka imanaysa? Kii adhiga iibinayay milix iyo sonkor buu soo waraabinaya suu neefku ugu muuqdo neef shilis. Neef irmaanka iibinaya wuu soo gaaxinaya si uu neefkaasi neef caano badan ugu muuqdo. Wahaakada qolooyinka dhakhaatiirta oo adiga arkay xayeysiiskoodu halku marayo. Waxaad is odhanaysaa markaad xayeysiiska caafimaadka waddankeenna ka baxa aad dhegaysato, war malaha dee meel kaleba uma baahnidinba. Haddana had iyo jeer waxaynu maqlay iyadoo dadkii la leeyahay dhakhtar dibadeed taga, oo wixii cudurra ahaa ee dhakhtarkaasaa daweynaya lalahaa ee la xayeysiinaya me wadnuhuu daweeyaa, beerkuu daweeyaa, kanuu daweeyaa, neerfayaashuu daweeyaa. Haddana qofkii markuu tago waxaa leeyahay o dhakhtar dabadeed baad u baahantay, Etoobiya tag. Hadda waxaad xayeysiinaysa mee dadkaad ugu yeedhaysa. Qofku xataa shaygiisa hadduu xayeysiinayo looma diidane, waa inuu ka run sheego, fain sadaqa, oo aanu ku dardarin. Taa lafteedana waa inay la socoto shaygiisu xumaano iyo ceebo iyo iimo wuxuu leeyahay inaanu dadka u qarin u sheego. Waa arrin u baahan mujaahadatu nafs oo lexejeceladii ka hor imanaysa. Inaad tidhaa waar gaadhigaygan halkaasuu cillad ku leeyahy ogow, haddaad ku gelaysiiyo haddii kaleba. Raashinkan aan iibinaya xagga hoose way qoyanta oo waxa biyaa gaadhay, laakiin barakadii baa ku jirta inaad dadka u caddayso shaygaad iibinaysaa iinta iyo xumaanta uu leeyahay. Barakatu alcamali biddiin tusaalayaasheedu aad bay u badan yihin. Waxaa ka mid a qofka xaaladaha adaga soo maraayo oo dhan in Ilaahay subxana wa tacaala faraj uuga yeelo, meel aanu kaba filanhayna arsaaqadu inay uga timaado. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad kastoo adagoo soo marta faraj buu uga yeelaya. Waxaanu Ilaahay ka arsaaqayaa meel aanu ka filanahayn, meel aanad ka filanahayn bay arsaaqadu ka imanaysa. Laakiin taa macnaheedu maa inaad asbaabtii ka tagto. Shareecadu waxay ku amartay inaad asbaabta la timaado. Diinta in lagu camal falaana asbaabta u waaweyn bay ka mid tahay. Asbaabtii waxaa ka mid a inaad tacab iyo kasab aada la timaado iyo dhaqdhaqaaq, oo taa dee gaal iyo muslimba waa loo siman yihi. Laakiin qofka muslimkaa diintiisu tacabkiisay barakaynaysaa, oo barakadaasi ayaa ka maqan ka gaalka ah. Waa shubhada maanta ay aada u wareejiyaan gaalada iyo kuwa gaala raaci, waxay ka dhigaan diinta islaamku inay faqri keenayso. Islaamku faqri ma keeno, xoolana kuu qaybin maayo. Asbaabtii adduunyada lagu helayo way kuu muuqata, raadi. Ilaahayna subxana wa tacaala tala saaro oo kaalmayso, Ilaahay diintiisana ku camal fal, asbaabtaasi way barakoobi doontaa. Haddii gaalnimo xoolo lagu helaayo, Afrikada madow badankeedu waa gaale, maxaa fuqaro ka wada dhigay? Maxay gaalnimadu xoolo u sii weyday? Kuwa cadcadee Maraykan iyo Yurub iyo dad fara badan baa gaajo ugu dhimanaya. Islaamku faqri ma keeno, laakiin muslimiintu asbaabtii lagu heli lahaa horumarka intay ka hadheen oo diintoodiina ay ku camal fali waayeen, ayaa halka iyagu iscanaano lahaayeen ee ay meesha ka kici lahaayeen ayay diintoodii qaar badan dib u canaanayaan oo diinulislaam ay wax ka sheegayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamo aayaddan uu ku tilmaamay qofka Ilaahay diintiisa ku camal falaa taqwa alcamal biddiin, in Ilaahay subxana wa tacaala uu u barakaynayo arsaaqda. Samada iyo dhulka labadaba Ilaahay barakuu gelinaya haddii diinta lagu toosnaado. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahu maan hadaqa. Roob la-aantiiyo abaartiiyo waxaan dembi baa keena, sida aayaadka iyo axaadiistuba ay tilmaamayaan. Hadday waddada Ilaahay ku toosnaa lahayen, diintan ay ku camal fali lahaayeen, Roob barakaysan oo waxtar badan oo biyo badan oo bara waaweyn baa samada looga keeni lahaa dadka. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kanuu yaksibuun. Dad meel degan, deegaan degani, haddii iimaan iyo alla kacabsi ay la iman lahaayeen, barakooyinka samadiiyo kuwa dhulkaan u furi lahayn. Hada barakat alcamal biddiin, barakada samadiiyo ta dhulkaan u furi lahayn buuri Ilaahay. Muqaabilkeedu waa maxay? Dadku hadday Ilaahay subxana wa tacaala ka jeestaan oo Ilaahay diintiisa ay ku camal fali waayaan, gaar ahaanna ay islaamnimo sheeganayaan, kuwa gaalada Ilaahay waa u seeto dheereeyaan. Maalinta uu qabtana Ilaahay subxana wa tacaala ma sii daayo, kamana fakadaan. Qofka Islaam sheeganaya haddana diintii aan ku camal falahayna, diintu aanay xidh ahayn, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku ciqaabayaa faqri, abaar, xanuuno. Laqad kaana lisabain fii maskanihim aaya jannataani can yamiini wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldat tayibat warabun gafuur faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijanatayhim bijanatayni dawaatay uklin khamطin waahlin wa shayin min sidrin qaliil. Indhahaygaan kusoo arkay reer Saba halkay deganaayeen, biyo xidheenkii ay lahaayeen. Xataa dowladda Maraykanka ee technolojiya iyo sheegata dhaqaale, halka iyagoo ka xidheen labada buurood si ay isu garab yaalla, iyagoo afka hore ay ka xidheen, waa ka xidhi kari waayeen. Dib baa looga guro, meel ka dambaysa ayaa laga xidhay. Weli halkii ay ka xidheen daadkii halkaa marayey weli raadka way sii muuqdaan. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yihi reer Saba meesha ay deganaayeen aayad baa ku sugan, iyaga iyo dada kaleba ugu sugan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu u nicmeeyey oo beero, dhulkaasi waa dhul beeraha aada ugu fiican weeye, iyo deegaano isu dhow dhow oo nabada ayuu Ilahay subxana wa tacaala siiyey. Ilaahay iyo diintiisay ka jeesteen, biyo xidheenkii baa lagu faruuro, beerahoodii waxoodiiba qaaday. Labadii beerood ee midna biyo xidheenka ay midig ka xigtay halkay biyuu maraan, midna bidix ay ka xigtay, maxaa loogu bedelay? Laba beeroodoo laakiin waxa ka baxa aanay nafci lahayn ama nafcigiisu uu yaryahay, waa wax qadhaadh, khamt. Culimadu waxay idhahdeen waa cadayga, waa athlin, waa dhuurta, wa shayin min sidrin qaliil, iyo in yar oo geedgoba intaasa ku taalla. Iminka haddaad eegta meesha cadayga wuu ka buuxaa, dhuurti way ku taallaa, geedgeed gobana waad ku arkaysaa. Sidaasaa Ilaahay subxana wa tacaala nicmada addoomaha uu uga wareejinaya, uga suulinaya haddii diintan ay ku camalfali waayaan. Qofka gurigiisa, guriga diinta lagaga camal falo, diintu way barakaynaysaa. Soo rasuulku ma odhan mathalu lbeyt aladii yudkaru llahu fiih waladi laa yudkaru llahu fiih ka mathali alxayi walmeyit. Isgarab dhig guri diintu ay noolaysay iyo guri bakti oo meyda weeye. Guriga Ilaahay lagu xusaa waa guri nool oo barakaysan. Guriga aan Ilaahay lagu xusinna waa guri bakti oo kalea, bakti culaysunbuu ku hayaa cidduu ag yaallo, wax waxtaroo u leeyahay ma jirto. Qofku markuu gurigiisa soo gala buri rasuulku calayh isalaatu wasalaam, hadduu Ilaahay xuso, raashinka marka loo soo dhigana Ilahay xuso, bismi illahi uu idhaahdo, shayaadiinta iyagoo iswargelinaya waxay yidhahdaan laa mabiita lakum walaa cashaa, meel aad u hoyataan iyo meel aad seexataan iyo waxaad cuntaan toona halkan idinma yaalla, iskaga huleela. Wa dikru llah, alcamal biddiin, aadaabtii gurigiisa dhexdiisa ahayd inuu ku camal falo. Markuu ku camal falay shayaadiintii saasay uga quusteen oo ay uga tegeen. Markuu baxayo qofku hadduu Ilaahay xusuunaa bismi illaahi tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah, shaydaanku wuu ka leexanaya, waan iskaga baydha buu odhanaya. Nin la ilaaliyey oo lagu filaaday oo la hanuuniyey waxba kama qaadi karna, iskaga baydha buu odhanaya. Haddii kale markaad guriga gelaysana wuu ku raacaya, waa kula gelaya, waa kula cunaya, waa kula seexanaya, waa kula samaynaya. Markaad baxaysana waa ku raacaya. Nin shaydaan la rafiiqsay uu la socda baa tay, noloshiisoo dhan uu khalkhalinayo, Ilahay subxana wa tacala uu ka fogeynayo. Waataa barakat diin, saasay guriga u barakaynaysa.
Suurat lbaqara guriga lagu akhriyo, soo rasuulku calayhi salatu salaam u odhan shaydaan uma soo dhowaado. Shaydaanku waa shar iyo dhibaato soconaysa. Marka shaydaanka inuu kaa maqan yahay barakat lqur'aan ayay ku imanaysaa. Alcamal biddiin qofka xataa qabrigiisa ayuu barakaynaya. Waxaa taa kaba soo horeysaba wuxuu sabab u noqonayaa markay naftu ka baxayso inay malaa'igtu u bushaareeyaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanati alatii kuntum tuucaduun. Kuwa ilaahay rumeeye, ilaahay ka baqay, marka nafta laga qabanayo malaa'igta u imanaysa, way u bushaareynayaan. Waxaa idinka horreeya waa wanaaga, ha ka baqina, waxaad ka tegaysaana beylehoobi maayo, dayacmi maaye, ha ka murugoonina. Ku bushaaraysta jannadii laydin ballan qaadi jiray. Si fiican buu xataa u dhimanaya qofkaasi, qofka ilaahay diintiisa ku camalfalay, iimaan iyo camal saalixa la yimaada. Ka kalena si xun buu u dhimanaya oo kadeeda oo nafta lagu silciyo, lagu ciqaabo. Barakat lcamal biddiin fi laakhirana waynu garanaynaa. Barakada ka weyni waa maxay? Inaad naar ka badbaado, janno aada gasho. Jannada wax waliba ay yaaliin. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu lacyun. Wax allaalo waxay nafi muhato iyo waxa indho ay macaansadaan baa jannada dhexeeda yaalla. Lahu maa yashaauuna fiiha waladayna masiid. Wax allaalo waxay doonaan bay helayaan, iyo weliba dheeraad, dheeraadkaasi oo ah ilahay inay arkaan, wejiga ilahay inay arkaan. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Kuwa ixsaanka sameeye, diinta ku camal falay daahiran wa baatinan, waxay leeyihiin alxusna oo jannada ah iyo ziyaada oo ah ru'yat llah fi ljanna, ilahay inay arkaan iyagoo jannada ku jira. Waa naciimka u weyna ay jannada dhexeeda ku helayaan. Rasuulku ilaahay buu ka baryi jiray, wa as'aluka ladat anadari ilaa wajhika. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kanat lahum jannaat lfirdowsi nuzula. Taas iimaankii camalka saalixa firdowsa ayaa lagu helaya. Iimaankii camalka saalixa baa sabab u ah. Qof aan muumin ahayn ina janno oo iimaanaan ku dhimanina janno geli maayo. Ilaahay subxana wa tacaala ayna waafajiya alcamal bi hada addiin. Waxaan ku gebagabaynaya in yaroo talooyinoo ku saabsan qofku siduu ugu camal fali karaa diinta. Maxaa u fududaynaya diinta inuu ku camal falo? Diinta qofku wuxuu ugu camal fali karaa marka koobaad waa inuu diinta barto, gaar ahaan inta isaga fardulcaynka ku ah iyo waxaa xaaraanta ka ah qofku waa inuu barto. Waxaanu aqoon u lahaynna waa inuu dadka culimada weydiiyo, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Qodobka koowaad waa kaa. Waayo waxaanad garanahayn kuma camal fali kartid, xaaraan aanad garanahayna iskama ilaalin kartid. Arrinka labaad wuxuu yahay qofku inuu la yimaado quwat alcaziima, go'aan adag waa inuu ku qaato diintan inuu ku camal falo. Arrintaana waa inuu Ilaahay ka baryo, suu rasuulkuba Ilahay uga baryi jiray. Wa asaluka alcaziimata cala rushd, ducooyinka nebigay ka mid ahay. Mar saddexaadka, qofku waa inuu ku sabro alcamal bi hada addiin, weliba marka hore. Marka dambe nafta dhaqan iyo dabeecad buu u noqonaya alcamal biddiin, laakiin marka hore ku sabir, sida ilah yihi: "Fasbir lixukmi rabbik", xukumka Rabbigaa u sabir. Naftana kula jihaad oo ku dul xakamee. Marka hore haddaad sidaa yeesho, Ilaahay baa marka dambe kuu fududaynaya waddooyinka khayrka o dhan. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Arrinka afraad wuxuu yahay tacaahad iimaanaka, iimaankaaga ka warhay. Waayo qofka waxa camalka wanaagsan ku riixaya, ka xunna ka celinaya waa iimaanka weeye. Iimaankuna waa fii ziyaadatin wa nuqsaan, marna kor buu u kacayaa, marna hoos buu u dhacaya. Waxa kordhinaya iimaanka ku dadaal, waxa nuqsaaminayana iska ilaali. Markaad iimaanka nuqsaan ka dareentana, sidaad kor ugu qaadi lahayd iimaankaa ka shaqee oo nafta kula dadaal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu thawb, fasal llah an yujadid aliimaana fii quluubikum." Iimaanku wuu baaliyoobaa oo laabta isagoo iimaankii kugu jiro, gaal aanad ahayn oo iimaan aad leeday, ayuu baaliyoobaya. Ilaahay weydiista inuu iimaanka idin cusboonaysiiyo.
Oo Rabbi subxana wa tacaala taa ka barya, samaradu u humowday, u baaliyowda, u baaliyoobaay. Arrinka shanaad wuxuu yahay qofka muslimka ahi naftiisa markuu doonayo camalka wanaagsan, alcamal biddiin, inuu kula dadaalo, waxaa loo baahan yahay inuu nafta si fiican u maamulo. Oo horta farallada waa laga wada rabaa, waanay kooban yihiin faralladu, waa inuu qofku samayn karo wakhti badanna uga soo hadhayo. Sunnayaasha marka ay noqoto, nafta in ay qaadi karto oo ay joogtayn karto, hadday intaa joogtayso inta kalena marka dambe ugu dari doonaaye, waa inuu marka hore kula dadaalo nafta, oo camalka la joogteeyaabuu Ilaahay jecel yahay. Qaliilu daa'im khayru min kaiirin zaa'il. Camal yar oo sunnaa oo joogto ah ayaa ka khayr badan camal fara badan oo go'a maalmo intaad wadwado. Walihaada dadaalka keenaya, dadaalka faraha badan ee nafta lagu dhibayo, lagu culaysinayo, ee keenaya qofku camalkii wanaagsanaa inuu sii wadi waayo, rasuulku dadka waa u diidi jiray. Markuu arkay xadhig laba tiir dhexood lagu xidhay, maa haada buuri rasuulku, waa masaajidka dhexdiisa. Qaaluu xablun lifulana tacallaqu tusalli min alleyl faida fatarat tacallaqat bihi. Waa xadhig ay leedahay gabadh heblaaye la idhaahda, iyadaa masaajidka ku xidhatay. Habeenkii bay salaatuleyl tukataayo, markay daashay xadhiggaa iska laalaadisaa. Sida saxdii waxayd inay iska fadhiisato soomaa markay daasho, si aanay tacab iyo dhib u dareemin oo dee qalbiga iyo jidhka labadaba ay uga tukato, ama inay tukan karayso oo biraaxa ay ku tukan karayso salaatuleylka inay ka doorato. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xulluuhu, fura xadhiggan, fa ina allaha laa yamalu xataa tamallu. Ilaahay subxana wa tacaala ka maagi maayo abaalmarintiina ilaa idinku aad ka maagtaan camalka saalixa ee wanaagsan. Acmaasha saalixa way fara badan tahay, cumriguna wuu kooban yahi. Qofka muslimka waxaa la gudboon an yaxrisa minha cala alafdal. Acmaasha saalixee sunnayaasha ahi siday u kala fadli badan yihiin inuu ugu dadaalo, u kala horraysiiyo. Cabdullaahi ibn Mascuud radia allahu canhu, waa qiso la yaab la weeye. Kaana qaliila sowm, sida taariikhdiisa lagu sheegay wuu soom yaraa Cabdillahi ibn Mascuud saxaabigaasi. Markaasaa arrintaa lagala hadlo, lagu yidhi waad soom yar tahaye maxaa dhacay? Faqaala ina asawma yudcifunii can asalaa wasalaatu axabu ilaya min asiyaam. Soomku wuxuu iga daciifiyaa salaada, oo markaan soomo salaadaydaa yaraanaysa. Salaada iyo soomka sunnahaana salaada sunnaha baan jecelahay buuri. Hiya afdal, asalaatu afdal min asawm, salaadu soomka iyadaa ka fadli badan. Haddaad labadiba isku wadi karayso waa khayr, ood soomkii sunnaha soomi karayso, oo markaad soomto salaaddii sunnahana aad badin karayso, qur-aanka aad akhrisan karayso, dikriga aad la imanayso. Laakiin ka waran markaad soomto haddaad acmaashii kale saalixayd o dhan aad ka tegayso? Hal min alfiqi an tasuum? Fahamka diinta miyay ka mid tahay inaad soomto deetana camalkii saalix oo kale o dhan aad ka tagto? Afdalka ku dadaal. Weliba waa su-aal isweydiin leh, acmaasha saalix maxay ku kala fadli badantay? Siday nusuusta iyo adiladu u kala fadlishay way ku kala fadli badantay. Ashkhaasta marka loo eegana acmaasha saalix waxay ku kala fadli badan tahay raadka qofka ay ku yeelanayso, aharkii raadi kugu yeelanayso. Oo inaad habeenkii tusaale ahaan tukato iyo inaad dikri un wado iyo qur-aan akhris, ayuhuma afdal? Alafdalu huwa alanfacu liqalbik. Waxaa adiga kuu fadli badan adigaaga shaksigaaga gaarkaa ka qalbigaaga waxtarka badan ee iimaankaaga iyo alla kacabsigaaga iyo khushuucdaada kordhinaya ee ziyaadinaya. Talooyinka waxaa ka mida qofka u fududayn kara in uu diinta ku camal falo si uu barakatulcamal biddiin u helo, inuu dadka wanaagsan ee diinta iyo camalka saalixa xusuusinaya uu la rafiiqo. Oo dadka qaarkood Ilaahay baa lagu ilaabaa, dadka qaarkoodna Ilahay baa lagu xusuustaa. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay Dadka qaarkood eegmadoodu iyo aragga la arkaa inuu yahay cibaado, waa Ilahay bay ku xusuusinayaan. Imaamu Axmed baa raximah llahu tacaala ka mid ahaa, waa tusaale une dadka marka la arko Ilaahay la xusuusto, oo qof Ilaahay subxana wa tacaala xusaya oo diin ka hadlaya, wanaag ku faraya, xumaan kaa reebaya, iyo qof qabyaalad ka sheekaynayo hawle adduunya ma isku mid ba? Abadan. Alcalaamatu Cabdilcasiis ibnu Baas baa ka mid aha raximah llahu tacaala, xataa isagoo dersiga waduu istikfaar dhex wadaa iyo dikri Ilaahay subxana wa tacaala. Waa dad Ilaahay lagu xusuusanayo, dadka waa inaad la saaxiibto. Waxyaabaha camalka saalixa inaad samaysood la timaado kugu caawinaya waxaa ka mid ah inaad ogaato adduunyada cumrigeedu inuu aada u yeer yahay oo safar lagu yahay oo laga socdo, safarkaasina sahay la'aan inaanu ku anfacahayn, oo ay kula gudboon tahay haddaad caqli leedahay inaad ka sahay qaadato adduunyada. Caqligaaba keenaya qof safar inuu sahay qaato. Haddana Ilaahay biraxmatihi waabuu ina xusuusiye, wuxu uhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waa inaad ogaato altakaasul can alcamali asaalix inuu yahay khaslatun min khisaali nifaaq. Camalka saalixe wanaagsan inaad ka wahsataa, horta iimaankaagoo daciifa bay ka dhalatay. Iimaanka oo daciifayna waa nooc nifaaqa ka mid ah, oo nifaaqu mid weyn oo dee gaalnimo ah iyo mid yaroo dee iimaan daciifay ka dhashay, labadaba wuu leeyahy. Waxyaabaha ku xusuusinaya kasahay qaadashada adduunyada iyo ku dadaalka camalka saalixa aada ugu dadaal, ay ka mid tahay xusuusashada geerida, taasoo waxyaabaha ku xusuusinayana ay ka mid tahay inaad xabaalaha tagto oo dadka lagu aasay ee muslimiinta aada usoo ducayso, aada soo booqato, aakhirana aada ku xusuusato. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo alcamala bi hada addiin, noloshana Ilaahay inuu inoo barakeeyo tan adduunyo iyo ta aakhiraba, innaga iyo waalidiinteen iyo muslimiinta oo dhan. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo dembi dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.